Waayo imanka dad waxaynu arkaynaa iyadoo xumad yari ku dhacdo, la dhayeelsanayo, la moodayo xaalad caadiya, markii dambena ay dhacday ay ku odhanayaan afkiibuu dhiig ka keenay, sankiibuu dhiig ka keenay. Toos xumadan looma kala qaadayo. Waxaa gudbinaya waa kaneeco. Xanuunkan faysaskiisa kala duwan darteed uu jiro mid hemorrhagic la yidhaahdo oo Eboolihii caalamka aynu naqaanay khatartahaa iyo la weji ah oo dadka khataro gelin kara oo dhimasho fara badan keeni kara. Markaa saaka waan soo maray waarkaa, dad fara badan baa jiifay. Dad fara badan baa jiifay oo xaaladda ay ku jiraan ay kala duwan tahay.
Xumadan ma tahay mid jirta oo Somaliland ka jirta?
Hal qof wejiguu la yimid inuuna hal qof oo kale aan ugu iman. Markaa dadkii way kala duwan yihiin. Waxyaabaha kala duwan ee cajaayibka ee xanuunka la leeyahay waxaa ka mid ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij caafimaad oo aanu ugu talagalnay inaad xog badan aad kaga ogaataan ama aad ku ogaataan xumadda daran ee inta badan ay bulshadu sida weyn ugu hadal hayso baraha bulshada. Xumadaasi ayaa waxaa la sheegay, islamarkaasina aanu soo ogaanay, in dad badani ay u yaalaan isbitaalada Somaliland. Haddaba barnaamijkani waxaanu ku falanqayn doonaa, islamarkaasina aanu ku qaadaaldhigi doonaa xumadani goorma ayaa la arkay Somaliland, imise qof ayaa sabab u noqotay inay xumadani galaafato, maxayse tahay xumadani. Dhakhtaro badan oo aanu la sheekaysanay ayaa waxay noo sheegeen in xumadani ay tahay virus, sida inta badan xogta aanu ku hayno. Haddaba si aanu arrintaasi wax badan uga ogaano in xumadani ay tahay mid la mida xumadaha caadiga ah ee dadku ay arki jireen, ayaa waxaa istuudiyaha marti noogu ah Doctor Maxfuud Cabdi Cabdilaahi oo ka howlgala isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkani inta uu socdo, daawada, waxaad ka faa'idi doontaa bal waxyaabaha xumadani lagu garto iyo calaamadaha ay leedahay. Doctoorka ayaan marka ugu horeysa aan ku soo dhoweyn doonaa stuudiyaha MMTV si aad xog badan aada uga heshaan arrintani. Doctor Maxfuud, ee marka ugu horeysa ku soo dhowow MMTV.
Waan ku dhowahay Cabdirashiid, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Thank you, doctore. Sida aynu ka warqabno, dad badan ayaa marka ay geeriyoodaan bulshadu ay baraha bulshada soo dhigayaan in ay ku timi geerin deg dega, islamarkaasina ay u dhinteen xumad daran oo qofkaasi haleeshay. Xumadan ma tahay mid jirta oo Somaliland ka jirta?
Okay, bismillaahi, alxamdulilah. Horta markoowaadka waxa muhiima, maadaamaynu maanta bulshadu inaga dhegeysanayso ama inaga daawanayso TV-ga MMTV, inaynu fahansiino xumadii maxay tahay marka hore. Sida aad sheegtay Cabdirashiid, waxa weeyaan Ilaahay baa siduu jidhkeenna u abuuray, jidhkeennu wuxuu leeyahay xaraarad u gaar ah oo tiisa caadiga ah ee uu ku noolaan karo. Wixii intaa ka badan ayaa la yidhaahdaa xumad. Markaa jidhkeennu xaraaradda uu leeyahay marka uu bad qabo halbeeg bay leedahay la cabiro. Markaa waxaa la yidhahdaa ilaa 37.4.3 dhibic wixii 5 ka hooseeya ayaa ah xaraarada degree Celsius ayaa xaraaradda jidhku loogu talagalay ee uu shaqadiisa gudaha uu ku qabsan karo. Wixii intaa ka badan xumad baa la yidhahdaa. Xumaddaa waxaa keeni kara xanuuno fara badan oo ay keenaan, qaar virus ay keenaan iyo qaar ay bacteria keentaba. Haddaynu u nimaado xumadan wakhtigan xaadirkan ah wadankeena taalla, waxa weeyaan way ka duwan tahay xumadihii hore ee ay keeni jireen, sida durayga iyo xanuunkii duumadaynu naqaanay iyo xanuunkii TB-da iyo COVID-19 kii u dambeeyey adduunka kaga qaylisiiyey waqtiyadii dambeynu ogeyn. Waxaasoo dhan way ka duwan tahay. Marka calaamadaha haddaynu aragno siduu xanuunku soo bandhigayo iyo sida imika waxoogaa looga ogaaday, magac bay ku sheegeen maamulka wasaaradda caafimaadku.
Marka baaritaan la sameeyey baa lagu ogaaday xumaddu. Doctore, marka ugu horeysa, ma tahay xumad jirta oo Somaliland dadku ay u dhimanayaan oo sababi karta in qofku uu dhinto, isbitaal loo dhigo, dabadeedna xaddigaa hadday dhaafto noloshiisa galaafanaysa? Ma jirta xumad?
Xumaddu way jirtaa. Oo sida la caddeeyey welibana loogu dhawaaqay xanuunka, waxa weeyaan waa xanuun, xumadani way jirtaa, waxaana keenaya xanuun la yidhaahdo dengue fever.
Oo ka duwan waxyaabaha aynu soo sheegnay. Dad fara badan baa waxay aaminsan yihiin inuu kaneeco yahay xanuunkani, inuu waxan yahay, inuu waxan yahay. Waxaasoo dhani wax jira ma aha. Waxaan u sheegaynaa waa xanuun khatartiisa leh oo wejiyo fara badan mara. Marka waxaan u sheegaynaa dadka inuu xanuunkan la yidhaahdo dengue fever, sida maamulka wasaaradda caafimaadku uu caddeeyey.
Uu yahay mid jira.
Waa mid jira oo dhibaatadiisa wata.
Waay, doctore, xumaddu waa mid laysla yaqaano oo dee dadku maaha mid ku cusub oo xumaddu iyadoo siyaabo kala duwan qofka ugu dhacaysa. Tani maxay kaga duwan tahay xumadihii ama xumadda qofka ku dhacda? Xumadani maxay kaga duwan tahay maadaama khatar nafeedba ay sababayso?
Waxa weeyaan horta xumadda waxa keenaya markoowaadka, sidii aynu hore usoo sheegnay, xaaladda normalka ee marka laga baxo jidhka, temperaturekii ama xaraaradii jidhka waxa kordhinaya ee kor u qaadaya ama hoos u dhigaya waxa weeyaan horta waa xanuun. Xanuunada u fara badane waxaa keenaana maaha kuwan lala noolaaday sida dhiikaradiiyo macaanka ee ma keenaan kuwaasi xumad, laakiinse waa dulin jidhkaaga soo galay ayaa wuxuu keenaa xumad. Markaa sida duraygii, malaariyada, kaneecadii oo kale, dhammaan dulin kasta oo jidhkaaga soo gala waa calaamadaha khaaska ee uu leeyahay inuu xumad yeesho. Haddaba kan markaynu nimaado, maadaamuu kanba yahay virus adduunka ku nool oo la yidhaahdo dengue baa la yidhahdaa magaciisa, sida waxyaabaha keenay iyo waxaana xagga dambe inugu tegi doonaa, laakiinse magaca xanuunka waxaa la yidhahdaa dengue oo waxaa la ogaaday 1950-kii baa adduunka uu kusoo biiray.
Xanuunkani.
Wadanka Philibiin baana lagu arkay kaysaskii koowaad, laakiinse 50-kii sane u dambeysay hay-adda caafimaadka adduunku xanuunada ay ku mashquulsan tahay ayuu ka mid yahay dengue fever, oo ah maanta ka Somaliland dhex yaala ee bulshada badankeeda aada moodo inuu soo saameynayo. Marka xanuunka cidda keenaysa xumadani waa viruska la yidhaahdo dengue fever. Waxaanuu ka mid yahay dee marka qolooyinka la eegayo ama qabiilada virusyada, arbovirus mid la yidhaahdo ayuu ka mid yahay, waana ka ugu saameynta badan markaynu eegno groupka la yidhahdo arboviruska. Ka ugu caansan ee caalamku ay wax ka ogyihiin waa dengue fever, waana kaa khatartiisa aynu maanta arkayno wadanka dhex yaala.
Waay, doctore, maadaamu xumadani sida aad sheegtay ay tahay mid caalamka lagu arkay waqtiyo ka hor, dalal badan oo adduunka ana ay ka jirto ama uu ka jiro xanuunkani, Somaliland sidee bay dadku ugu baraarugsan yihiin bay adig kula tahay?
Horta Somaliland markaynu eegno, anugu waxaan ogahay intaan dhakhtarnimo aan ku shaqaynayey 2013-kii ayaa isaga oo welibana qaabkan uu imika yahay muuhayn, wuu ka khafiifsanaa xilligaa oo wuxuu ahaa keliya ta xumad yaroo safmara, madax xanuun fara badan. Dadku typhoid bay berigaa u haysteen oo wuxuu ka dilaacay magaalada Berbera iyo gobolka Saaxil. Markaa 2013-kii xilligaa aan sheegayo cases imika waxa aan arkaynaa cases dhiig leh oo xagga dambe aynu kaga warrami doono insha Allah. Dad dhiig ka socda imika magaalada jooga.
Oo ay xumaddu sababtay.
Oo xumada xanuunkan dengue fever baa sababaya. Oo waa calaamadihiisay ka mid tahay, xagga dambe aynu kaga warrami doonaa. Markaa 2013-kii qaab wuxuu ahaa yaro khafiif ah oo xumad safmara ah oo dadka dhibaato badan ku keenayn, qofkuna 7 cisho ama 14 cisho kabacdi uu ka kacayay. Markaa gobolka Saaxil ayuu ku ka eekaa berigaas oo Hargeysa iyo Burco iyo goboladan kale Somaliland lagama dareemin. Laakiinse imika waxaynu dareemaynaa, taasina waxa u badan ee keenaysa waxa weeyaan bahalkani sida uu u dhaqmayo dengue fever viruskani waa virus badanaa xilliyada kulaylka iyo mar 2011kiina mar labaad buu boor Saaxil lagu sheegay. Markaa imika cimiladan adduunka isbedeshay darteed ayaan isleeyahay Hargeysa oo innagan arkayna de inuu xitaa cimiladii iyo waxyaabahaasi isbedelayaan adduunka oo dhan. Marka waxa weeyaan dengue feverkii waxyaabaha keenay imanka Somaliland inuu ama ay sheegayaan kuwan xanuunka wax ka sheegaa waa cimilada isla bedelaysu isla bedelaya. Marka waxa weeyaan welibana uu ka khatarsan yahay baan aaminsan yahay kii 2013 wasaaradda caafimaadku ay report garaysay iyo 11kiiba, kani wuu ka weji duwan yahay.
Uuna ka khatar badan waay. Doctore, Xanuunkan maadaama uu yahay mid sidaa u daran, Somaliland markii ugu horreysay ee lagu arkay waxaa tiri waa 2013.
11-kii.
11-kii. Qaab nooceeya, maadaama dadku wada nool yihiin, qaab sideeyaa loo kala qaadi karaa cudurkan?
Marka Waxay iskugu gudbin karaan, su-aashii hore Cabdirashiid aad weydiisay la xidhiidhaayo baraarugsanaanta ummaddu.
iskugu gudbin karaan?
Waxaad moodaa weli bulshadu, eeg, dad badan ilina qof Soomaaliya tahoo bulshadii ku dhex jiro oo ka warhayo oo basaskii la raacayo, waxyaabaha ay dadku dhurayaan waad dhegeysanaysaa. Marka waxaa ka mid ah dadku qaar baa ku sheegaya waa kaneecadii oo weji kala yeelatay. Eeg, oo baraarugsanaan la-aanta waxaa laga yaabaa Soomaaliduna kaneecada sibay u daweyn jirtay, marka inay ku dawaqaan si aan sidii saxda ahayn oo keentay inuu khataro badan dalka iyo dadkaba kusii keeno. Marka baraaruga dadku wuxuu ku xidhan yahay barnaamijyada noocan oo kale in loo badiyo, oo MMTV aad iyo aad baan uga mahadnaqaya barnaamijka sidan ay imaka ay usoo bandhigeen. Markaa baraarugsanaanta dadku way yar tahay, inkastoy og yihiin, laakiinse haddana khatarihiisa dengue feverka iyo qeybihiisa kala duwan, wejiyada kala duwan uu maro, waxyaabahaasoo dhan dadku kama warhayaan. Insha Allahna caawa barnaamijkan baynu uga faa'iideyn doonaa. Oka.
Marka qaabka ay labada qof ay Marka laba qof, qofka cudurka qaba ama cudurkan xumadda ah, sidee buu ugu gudbin karaa Maadaama xumadihii kale aanu la mid ahayn, sidee iskugu gudbin karaan labada qof?
iskugu gudbinayaan. qof kale? Xanuunkani horta wuxuu leeyahay kaara xambaar buu leeyahay. Oo sidii COVID-19 oo kale ama xanuuno fara badan aynu garanayno, qof qof toos ugu gudbinayaa ma jiro. Waa inuu factor wax la yidhahdaa u dhexeeyo kaneeco ah. Kaneecaduna maaha yaanay dadku qalad ereyga kaneece markaan sheegaya aanay u fahminayna, maadaamaaynu Soomaali nahay kaneeco waxaynu u naqaanaa uun xanuunka duumada la yidhaahdo, laakiinse kani maadaamuu inagu cusub yahay, waxa gudbinaya ee qofkan iyo qofkan u kala gudbinaya waa kaneeco. Kaneecadaasina welibana ma aha tii keenaysay malaariyada, xanuunkii la ohan jiray duumada ahaa, way ka duwan tahay. Taa waxaa la yidhahdaa Anopheles mosquito kaneecada keenta, laakiin tan xanuunkan aynu sheegayna keenaysa ee lagu dhawaaqay ee si official ah wasaaradda caafimaadka ugu dhawaaqday waxa weeyaan dengue fever baa la yidhaahdaa. Magac kale aanay leedahay oo groupkan inoo sheegay ka mid ah. Waxa weeyaan markaa ummaddu inay sidaa u garato oo waxa xanuunkan gudbinayaa qof qofka u gudbinayaa ma jiro, waxa gudbinaya waa kaneecadaas. Welibana xilliyada u badan ee kaneecadan soo jeedaa waxa weeyaan subaxii hore iyo habeenku markuu sii dumayo oo kale, xilliga u badan ay gudbinaysaa.
Waa xilliyada.
Waa xilliyadaas.
Waay, qofka xumadan daran ee sababaysaba in qofku naftiisa ku waayo, xanuunkaasi uu keenayo, astaamo nooceeya ayaabuu leeyahay la odhan karaa?
Okay, astaamuhu waxa weeyaan horta astaamuhu way kala duduwan yihiin. Oo waxaa laga yaabaa hal qof wejiguu la yimid inuuna hal qof oo kale aanu ugu iman. Markaa dadkii way kala duwan yihiin. Waxyaabaha kala duwan ee cajaayibka ee xanuunka laleeyahay waxaa ka mid ah qof baa dhexdiisa habkuu usoo gudbinaya calaamadaha ay laba cishona uu sii ahaanaya, laba cishona sii ahaanaya, laba cisho kalena sii ahaanaya. Waayo marka dad waxaynu arkaynaa iyadoo xumad yari ku dhacdo la dhayeelsanayo, la moodayo xaalad caadiya, markii dambena ay dhacday ay ku odhanayaan afkiibuu dhiig ka keenay, sankiibuu dhiig ka keenay. Marka sawraan iyo wax la saaro dhakhaatiirtu saartanaya, hadday doonaan arkayaan inay biyo sambabadii wax galeen oo xaalado kale khatara sii gelaya. Marka xanuunku waxa koowaad uu ku bilaabmayaa waa sidii duray oo kale. Qofka waxaa loo qabanaya sidii duray oo kale, jir xanuun buu dareemayaa, xumad buu yeelanayaa, xumadaasoo kolba sii kordhaysa marba mar ka dambaysa ilaa ay noqoto xumad aada u fara badan oo qofka qarqariyo iyo waxyaabaha ku keenta. Matag baa laga yaabaa inay qaar yeeshaan, qaar waxay yeelanayaan finan baa kasoo yaacayo, jadeecadiibay dadka moodayaan marmar, oo qaar baa kule waa jadeeco. Marka dambena waxaa imanaya xaaladahan khatarta aanu dadka qaar imanka ku arkayno oo ah dhiig ka imanaya jidhkoodii ama goobo barabara madow ku yeelanayo oo keenaysa xaaladda khatarta ah ee uu leeyahay ee wejiga khatarta ah ee xanuunkan dengue feverka.
Okay, doctore, marka laga eego qofku markuu cudurkii haleelo, astaamaha uu isku arko.
Maxaa looga baahan yahay inuu tallaabooyinka la rabo inuu qofku qaado si uu naftiisu u badbaado, cudurkan khatarta ana uga badbaado? Tallaabooyin nooceeya qofku naftiisa kula tacaalaya marka xaaladan oo kale?
Waxa weeyaan horta ta koowaad waxa weeyaan inay dadkii aqoon ay helaan oo ay gartaan, ilan sidii COVID-19-ka waxaa laga yaabaa inay dad badan dayacadii nooga dhinteen oo dadkii iyagoon garanayn habkii loo qofka loo xanaaneynayay ay bacaysmeen oo ka fogaadeen qofkii. Markaa dadka waxaan u sheegaynaa, qofkan si toosa kuguma gudbinayo xanuunka dengue fever, toos xumadan looma kala qaadayo. Waxaa gudbinaya waa kaneeco. Markaa kaneecadii hadduu qofku dee in mara kaneecooyinkii la soo celiyo, qorshayaal fara badanoo xagga dambe aynu ka sheegi doono lagaga hortegi karo way jiraan. Laakiinse waxa weeyaan qofku qofka maadaama toos ugu gudbinayn, waxa weeyaan qofkii inuu xanaaneeyo qofkiisii oo aanu moodin inuu toos uga qaadayo. Waxyaabaha kale muhiimka waxa weeyaan paracetamol inaynu xasuusnaano. Dad badanoo waxaa jira dawooyin kale oo mamnuuc ka ah xanuunkan dengue fever oo dad farmasiyo u qoraya waan arkay dad fara badan iyo dad iska soo guranaya xanuunahaas oo farmasiyada ka soo guranaya, maadaamaynu jirin waddankeenii imaka ilaa shuruuc adkaysa in qofka dawooyinka qaar laga joojiyo. Xanuunbiyaal fara badan oo ay ka mid tahay dawada ibuprofen la yidhaahdo ama kuwa NSAID-ka la yidhahdo, indomethacin oo kale la yidhaahdo, dad badan baa ku doonaya inay xumadan ku jebiyaan.
Aad iyo
Xanuunkanna khatar buu sii gelin karaa oo COVIDka way u fiicnaayeen kuwaasi, laakiinse dengue feverkan maanta aynu joogno khatar bay ku yihiin kuwaasi, iyo waa kuwa sababi karaba inuu xitaa qofku dhiigbaxan iyo waxyaabahan ay u nuglaado. Marka ummadda waxaan u sheegaynaa paracetamol iyo habkii kale dhaqanka ahaa ee hadday biyo laysku qaboojiye tahay iyo waxyaabaha tuwaalkii iyo ay xumadda u isticmaalaan oo aanay dawooyinkaan aan isticmaalin. Ta saddexaad waxa weeyaan inuu qofku si deg deg ah ula macaamilo dhakhtar meeshii ugu dhow, oo cisbitaalka guud oo maanta mashiinkii welibana lagu baadhayey dengue feverka wuu inoo yaalaa, inay yimaadaan oo ay iska baadhaan xanuunka qof kastoo xumad yeesha.
Aad iyo aad. Doctore, ugu dambeyntii, maadaama uu la ogaaday in xanuunkani uu Somaliland ka jiro, xaaladana uu leeyahay, markuu xaaladaha qaar gaadhana sababaya in qofku naftiisa waayo, dadku sidee bay ugu baraarugsan yihiin, maadaama ood isbitaalkii weynaa aad joogto, dhakhtarka howlgala aad tahay, dad xaaladan u yaala ama ay jiraan, ma jiraan? Tiraynta leeg baynse ku sheegi karnaa halka heerka uu ka marayo Somaliland?
Wallaahi tiradu sida xitaa bulshada dhexdeeda aynu ka arkayno, intaa telefoonaa soo dhacaya cisbitaalkii, inkastoona cisbitaalka Hargeysi capacity-ga uu ku qaadi karo dadka aanu haynin oo loogu talagalay dee qorshe kale oo dadka loogu shaqaynayo, haddana outbreak isagoo maamulka cisbitaalku la tacaalayo, haddana wuxuu sameeyey ward fiican oo dadka lagu xanaanaynayo. Markaa saaka waan soo maray wardkaa, dad fara badan baa jiifay. Dad fara badan baa jiifay oo xaaladda ay ku jiraan ay kala duwan tahay, kiisaskaa dhiigga oo kalena way jireen. Marka waxa weeyaan bulshada dhexdeedii baa guryaana laga soo hadlaya intaasoo leeyahay qofkii dhiig buu matagay. Marka ummaddu baraaruge waxay u baahan tahay inaynu sheekh ilaa shariif, ka u sarreeya ilaa ka u hooseeya waddanka intaynu istaagno, aynu wacyigelintan aynu xoojinno oo maamulka wasaaradda caafimaadku uu ku soo celceliyo. Inkastoy ka hadleen, haddana waxaan maqlayey maamul qaar sheegaya in xanuunkan oo kale uu maal yahay oo aan loo dhimanayn. Laakiinse waxaan u sheegaynaa ummadda in xanuunkan phaseskiisa kala duwan dartiid uu jiro mid hemorrhagic la yidhaahdo oo Eboolihii caalamka aynu naqaanay khatartahaa iyo la weji ah oo dadka khataro gelin kara oo dhimasho fara badan keeni kara. Markaa si aanay waxyaabahaasi inoogu dhicin, waxaynu u baahannahay qorshe siyaasadeed in laga samaysto. Qorshaha siyaasadii maaha in wasaaradda caafimaadka oo keliya lagu daayo, waa in wasaarado kaloo kala shaqeeyaan, waa in dowladihii hoose ay kala shaqeeyaan, waa in qof waloo shaksiya iyo qof waliba gurigiisa taangiyadii oo kale aynu daboollo, meelaha kaneecadu ka dhalato oo kale biyo jiib meel kastoo biyo istaagayaan waa inaynu kasii dayno. Waxyaabo fara badan bay u baahan tahay.
Markaa ka shicib ahaan, in qof waliba gurigiisa markuu dhex joogo weelka furan oo kale la joojiyo waa muhiim. In meelaha banjarka oo kale, taayirada ayaa iyaguna muhiima.
Aad iyo
Meelaha u badan ee bahashan kaneecada waxay sideedaba jeceshay midabka madow, oo imanka haddaad u fiirsato meel haddaad fadhiisato kaneeca joogto, meesha u badan ay kusoo ururtaa waa timaha, waa madaxaaga. Marka in taayiradaasoo kale qolooyinka banjarlayaasha ah, iyadoo aan dee iyaguna dowladda iyo cid kasta aan lagu xadgudbayn oo shaqadooda iyo loo ilaalinayo xuquuqdooda, in la keeno waxyaabo la isberayo lagaga buufiyo kaneecada oo kale, waayo meesha u badanay ku dhalanaysaa taayiradaas oo kale ayaa ka mid ah. Guryihiina oo innagaa sheegno, taangiyadii oo kale in la daboolo, wax kastoo sharaab laga cabo dibadda lagu tuurayo oo ilaah muu faanta casaantana ha noqotee, waxa weeyaan way ku dhalanaysaa.
Oo gudaha qoyaan ku leh.
Qoyaanka ku leh. Markaa waxaan ummadda u sheegaynaa dhammaan, ka shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka wadan ahaan, cidda u sarraysaaba in ay intuu goori goor tahay xanuunkan loo soo istaago, oo ummadana dee welibana ereyga iyagana annaga waxaa laga yaabaa inaanay dadku xoogba u qaadanin, oo ummadda Soomaalidii badanaa dee shariif sheekha iyo waxay dhegeystaan iyo dadka mas-uuliyiinta waddanka u sarreeya. Marka waxaan sheegaynaa in dadkaasi ay soo istaagaan oy sheegaan xanuunka xaaladiisii iyo halkuu marayo waxyaabahaas.
Waayahay doctore, cudurkii waxaad sheegtay in la baadhay, la ogaaday inuu xanuunkaa yahay, xanuun daran yahay, dadku ay u dhimanayaan, bulshadii kuma baraarugsana. Doorka dowladda laga rabo adiga maxay kula tahay? Qaab sidee ayaa bulshada loogu wacyigelin karaa oo loogu sheegi karaa in xanuunkani yahay mid daran oo dadka nafahooda u daran?
Waxa weeyaan, kow horta qofka koowaad ee u sheegaya waa aniga
oo dhakhtarkiya
oo dhex maraya TV-ga, oon u mahad celinaya maamulka iyo Cabdirashiid iyo dhammaan kamaramaanka iyo cid kastaba, oon u mahad celinayo mar labaad ninka igu soo dhaliyey inaan barnaamijkan ka hadlo, saaxiibkay Cumar Cali Casoowe, oo nin mutadawaco ummadda had iyo jeer meelo badan isagoo kaga sheekeynaya xitaa xanuunka dengue fever ee imanka dad badan aanay ogeyn aan ogahay.
Aad iyo
Marka waxa weeyaan in wacyigelinta ta koowaad ee su-aasha Cabdirashiid aad weydiisay la sheegaya waxa weeyaan in ummadda wacyigelinta loo badiyo, welibana maamulka wasaaradda caafimaadku inkastuu ballan qaadeen, haddana in ay u kordhiyaan dadka, in ummadda la dhex galo, oo maanta dee sidii COVID-19kii 1 meter iyo jirsadii ma aha kaniye kan, iyadoo sidii caadiga inu wada nool nahay oo laysku dhow yahay ayaa wax laysku sheegaya. Marka in dowladdu, maaha wasaaradda caafimaadka oo keliya sidaan sheegaye, in dowladdu oo dhan ay u istaagto, in qorshe wasaaraddii caafimaadkana waxaa la gudboon in ay siyaasad caafimaad oo la xidhiidha inta aanu bahalku inagu sii darnaan la sameeyo oo lagaga hortegayo COVID dengue feverkan, maadaamaynu arkayno cases hemorrhagic-ga. Anu waxaan ka markhaatihay 2013 wuxuu ahaa mild buu ahaa, oo xaaladda uu keenayo bleedingka muu gaadhsiisnayn, dhiigbaxa uu keenayo, oo hal case xitaa Berbera berigaa waan joogo oo laguma arkin. Laakiinse imaka waxaan markhaati ka ahay in cases dhiig ma tagay xalaytada aan u joogo, guri aan ugu tegey. Marka waxaa la muhiim ah intay
Isbitaalka markaa la keenay dad xaaladda ku jira?
Waan hal case baan isbitaalkana ku arkay.
Isbitaalka weyn.
Hal case haa. Marka waxaan sheegayaa in wasaaradda caafimaadku intay goorigoor tahay policy la sameeyo oo aan la dhayalsan, oo la yidhaahdo sidee baynu uga hortegi karnaa. Su-aashaadi weydiisay, waa in iskuuladii la tago, waa in culimadii ay istaagto, waa inay wasaaradda caafimaadku ay bilowdo qorshe ay dadka ku wacyigelinayso oo wasaaradaha kale o dhan lagu wacyigelinayo, oo ay TV-yada soo dhex marayso, oo ay masaajidada marayso, sidii COVID-19kii oo kale.
Aada iyo
Intay goori goor tahay waa inaynu istaagno, waa inaynu ummadda dawooyinkaa khatartee la isticmaalayo qorshihii lagaga joojin lahaa la sameeyo, waa in tababaro la sameeyo. Cases-kii waxaa la keenayaa ilan Hargeysa inaan eegina, miyadii buu ku dhacayaa, goboladii kale xanaanooyinka lahaa buu ku dhacayaa. Waa in tababaro shaqaalihii la siiyo habka loola macaamilayo dengue feverki.
Waayo shaqaalaha laftirkoodii ilan wada dhakhtar ma joogo waddankee.
Aad iyo
Waxaa laga yaabaa qaar aan updated ku hayn inay la macaamilaan dadkii bukaanka ahaa. Marka waa inay tababara la siiyo shaqaalihii, la wada gaadho wasaaradda caafimaadka meel kastay joogaan, oo lagu tababaro sida loola tacaalo dengue feverka iyo goortay soo gudbinayaan iyo waxyaabaha. Marka waa xaalad emergency-a, annaguna kumaanu dhawaaqina, waxaa ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka. Markaa dengue fever waa xanuun laba wejiba yeelan kara, laba waa sidaa midida oo kale. Marna wuxuu ku marin karaa dhinaca bilaa aan afka lahayn, marna wuxuu kugu jari karaa dhinaca afka leh. Marka labadaba inagoo u diyaargaroobayna oo khatartiisana isha ku haynayna, waa inaynu diyaargarow wanaagsan ka samayno oo wasaaradda caafimaadku ay hogaaminayso.
Aad iyo aad. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Maxfuud Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana barnaamijkan aanu kaga hadlaynay xumad inta badan lagu arkayey gudaha magaalada Hargeysa iyo qeybo ka mid a Somaliland, taasi oo qofka u sababaysa amase ku sababi kartaan idhaahdee inuu naftiisaba uu ku waayo. Haddaba barnaamijkan waxa aad daawan doontaan ama aad ka daawan doontaan MMTV habeenada inagu soo socda. Doctore, aad iyo aad baad umahadsanta.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you.